Kadib safar saakay aan kaga soo kicitanay degmada Balanbale, waxaan soo gaarnay xilligan degmada Xeraale ee waqooyiga gobolka Galgaduud, waxaana ay qayb ka tahay safarkan ololaha doorashada musharaxa madaxweynaha Galmudug Liibaan Axmed Xasan Lipower, iyada oona shalay toole safarkan uu ka soo bilowday magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana la soo maray degmooyinka Guraceel, xalayna markaasi lagu hoyday degmada Balanbale. Ugu dambeyn waxaan soo gaarnay degmada Xeraale ee isla gobolka Galgaduud, iyadoona halkan aan kaga sii bixi doono degmooyin iyo deegaano kale oo ka tirsan Galmudug, halkaas oo musharax Liibaan Axmed Xasan uu markaasi ololihiisa doorashada ku mari doono, xilli markaasi 25-ka bishan Galmudug si toosa ay kaga bilaabanayso doorashada qof iyo cod, islamarkaana musharaxu uu ku muujin doono ololihiisa uu ku doonayo in dadka shacabka ah uu kaga dalbado in ay codkooda siiyaan xilliga doorashada. Faysal Cabdifaarax, Kalsan TV, degmada Xeraale, Galgaduud.